ኢሱ ወዲ አፎም ጋር የምንካፈለው አሰብ ይሆናል። እደግመዋለሁ። የኛ የመደመር ስሌት ማባዛትም መቀነስም ማካፈልም አለው። የምናካፍለው ፍቅር፣ በጎ ቃል፣ ጥበብ፣ ነዋይና እኔና ኢሱ ስንደመር የምንካፈለው አሰብ ይሆናል። የኤርትራ ሕዝብ አሰብን ብቻ ሳይሆን ኢትዮጵያውያን
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xisbiga talada haya ee Barwaaqo ama BB loo yaqaano ee dalka Etoobiya oo ku dhawaaqay inuu xubnaha fayraska ku ah xisbiga dhexdiisa uu ka saarayo xisbiga, inuu xisbigu shir deg deg ah oo albaabadu u xidhan yihiin uu u furmayo, 12 berina socon doono, madax badan oo muddo dheer soo amartaaglaynaysana laga tallaabo qaadi doono, ra-iisul wasaaruhuna uu noqon doono qiimeeyaha kana bilaabato kuna dhammaato xisbiga, rag badanna laga dhex waayi doono xisbiga. Rag badan oo ku jira Mustafa Cagjar ayaa afkii juuqda gabay, bilaabay olole ah idifaacay iyo tallacayay iyo yaa madaxyo weyn ahaan jiray. Waxaan rajaynayaa shacabka deegaanku inay teeramkan isbeddel heli doonaan, inay isbeddel heli doonaan, sababtoo ta waxa dhacayaan u jeednaa iyo deegaanka faraha ka baxay iyo dowladnimadii deegaanka oo noqotay afka baarkiisa iyo wax igu sheekaysta oo keli ah oo xaalku uu baraka mala marayo. Sidoo kale ilaa hadalkii Abiy Axmed ka soo yeedhay ee dhinaca Eritrea ahaa, dowladdii Eritrea iyo Etoobiya xaaladoodu cirka ayay ku jirtaa. Abiy Axmed siro badan iyo sheekooyin dhex maray isagii Afawarqe madaxweynaha Eritrea ayuu bannaanka soo dhigay. Waxay gaadhay baashu inay lays uus qufto qufo oo maaragtay xogihii iyo sirihii dhex maray bannaanka la keeno ayay haal iyo hawshu gaadhay. Abiy baana bilaabay isagii Afwerqe sheekadii dhex martay. Sidoo kale hogaaminta Amxaarada mid ka mid ah oo ragga ugu sarsareeya mucaaradka xildhibaanadana ka tirsanaa ayaa wuxuu yidhi siyaasadda Abiy Axmed waxaa lagu tilmaami karaa nin 10 digsiyood oo raashin ah hal mar dabka wada saaray, isagoon midi ka walaaqin 10kii ay ka hallaabay raashinkii uu maarata ay ka hallaabay raashinkii inuu bislaado la rabay, 10kii digsi adoon walaaqin. Waxaan maqli jiray laba dheri, laba dheri mid unbaa maxaa la jiray bulay, mid unbaa meesha ka baxaya. Abi marka waxaa la leeyahay wixii oo dhan bu isku dhex qasay dalkii, siyaasaddii arrimaha dibadda, tii arrimaha gudaha, amnigii, meel walba cirkaasi hawshu maraysa. Soomaaliya iyo Etoobiya oo sidoo kale khilaafku bilowday maadaama EVC ay diiday Etoobiya inay ku dhaqanto diyaaraddeeda Ethiopian Airline ay diiday inay ku dhaqanto. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa noo muhiim. Aynu u gudagalno. Xisbiga BB ee talada haya ayaa hadda isku jeedsaday, isaga baa iswada haysta. Abiy Axmed guddi buu magacaabay, wuxuu yidhi ha la iskugu yeedho golaha dhexe, golaha dhexe ha la iskugu yeedho, anaa shaksi shaksi u qiimayn, 100 jeer baan hala qiimay hala qiimayn, baashi way iskala saari la'da, tallaabana waa rog la'nahay buu yidhi, meeshaan qaadnaba way fashilmaysaa buu yidhi dalkii, tallaabadan qaadnaba xogtii baa sii baxaysa, waa la garanaya BB yaa ku dhex jira, masirdoon shisheeyaa ku jira, BB tallaabo rog dalkii waa xasili laya, colaadii baa faraha kasii baxaysa, jamhadihii baa maalinka soo bandhigaya ciidanka commandooska kaxaynayaan.
Amxaara maanta oo keli ah waxay soo bandhigtay kumanaan ciidana iyadoo kaxaynaysaa la arkay, waa la yaaban yahay. Abi wuxuu yidhi xisbiga laftiisaa lagu dhex jiraa buu yidhi. Welina wuxuu yidhi madaxyaweynta BB da lagu jiraa, si gaara anaa u xisaabin buu yidhi, oo qorshahooda noocuu yahay baan yaan dabagelaya iyo meeshay baa garoonkooda uu ka yimid yaan dabagelayaa buu yidhi. Marka rag tuun uu soo galay baa jira oo lagu tilmaamayo inay la shaqeeyaan mucaaradada dalkaas Itoobiya ugu tugmay sida Faano oo kaleeta. Raggaasi kuwa dowlad deegaanka ayaa ugu badan ragga lagu tuhunsan yahay, maadaama gobolka dowlad deegaanka Soomaalida sida magaalada Jigjiga in badan lagu arkay madaxyaweyn lagu sheegay inay Faana yihiin, ayagoo degan huteelo oo marra Jabuuti aada, marra deegaanka yimaada, Addisababana aan tegin. Xogo badan ayaa soo socda. Abiy Axmed wuxuu wacad ku maray 12-ka beri ee soo socota inuu madax badan tallaabo ka qaadi doono, miiskana uu keeni doono ragga BB ku dhex jira ee xogta dowladdu ay ka socon la'dahay. Adiga ma kula tahay deegaanka Soomaalida inuu isbeddel ka dhici doono, maadaamay dadku ay hadda qayla dhaan bilaabeen, ay leeyihiin war nala soo gaadha waxaan isku difaacno, maadaama deegaanka dhan kasta laga soo galo? Horey waxaad ogeedeen gobolka Faafan yaa gobolka ugu nabdoon ahaan jiray oo gobolka caasimadda ku taallay. Duleedka Tulli Gula ayuu dagaalku ka socdaa oo meydka laga soo qaadaya oo liyuuga ay ku dhimanayaan. Waa isla gobolkii Faafan caasimadda ku taallay. Bal gobolladii xuduudaha Soomaaliya jiray maxaad maleen? Kuwii xuduudaha Oromiya ugu fofog jiray sida Daawo iyo Liibaan iyo Siti iyo yaa u maqan? Cid u maqan ma leh. Kuwa caasimadii difaacila ee caasimadii lasoo weerarayo deegaanadii ka hoos imanayay wax kalooy gacan ku hayaan male. Marka Abiy Axmed iyo tallaabaqaadkiisa uu sheegay dalka inay qolyo jiraan ka shaqaysta dagaalka iyo colaadda iyo isku dhufashada, waanu ka daba tegaynaa buu yidhi. Dhinaca kale, ilaa sidii uu Abiy Axmed u hadlay ee khudbaddiisii aad ogeydeen kululayd ee xanaaqa ugu badnaa ahayd ee uu kaga hadlayey dalka Eritrea, Eritrea Itoobiya xiisadooda way sii adkaatay. Qolo walba waxay soo fuqaysaa ee wixii dhex maray. Abiy wuxuu yidhi anigu Eritrea waxaan ula heshiinayey oon waagii u doorbiday, waxaan u malaynayey buu yidhi niman wax fahmaya inay yihiin oo wada noolaashaha iyo maaragtay khayraadka laga wada faa'iidaysto inay wax ka fahmayaan. Waxaan ogaaday buu yidhi oday caddaaday oo madaxiisa wax galaa jirin oo ka dhammaatay buu yidhi nuruuradii iyo noloshii inuu life kusi inuu sii ahaado oo sii joogo dunidan ay ka dhammaatay yaa Eritrea jooga buu yidhi. Anoo Casmaro jooga baa inagu inawada Casab baan tegaynaa. Odayga wuxuu yidhi madaxiisa waa qallalay, cuqdad iyo qabyaalad baa dishay buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi halkaa laguma soo tusayo, weli cadowgii baa kaa dhaxadlaya buu yidhi. Waan ku qoslay odayga, maana dan ka gelin, waan ka socday. Inawada baa yidhi Casab aan soo aragnay. Marka Casab wuxuu yidhi barnaamijkeedu anuu markii hore Eritrea u socdayba een Eritrea wax walba la raadinay ilaa cunaqabatayn laga qaado, Eritrea ay dal saasa noqoto, furfuraansho yimaado, nolol baan raadinay shacabka Eritrea inay noolaadaan. Laakiin wuxuu yidhi odaygaa intuu nool yahay Eritrea meel uma socoto buu. Shacabka Eritrea Abiy fariin u diray, wuxuu yidhi war isdhaafiya kaasi, war dhiig cusub keena oo wax fahmi kara oo kaga dunida horumarkeeda wax ka fahansan iyo dunida horumartay meelaha ay wax ka bilaabeen, haddii kale gaajadaasaad ku jiraysaan buu yidhi. Sidoo kale Abiy hoosta wuxuu ka xariiqay inayna Itoobiya badla-aan sii ahaanaynin, inayna sii ahaanaynin, waddo kasta ay ku heli karaan biyo badeed iyo marin badeed inay raadinayaan. Qorshahooda Casabna inuu number one u yahay buu sheegay. Hadday ku farxayaan iyo hadday ka naxayaan buu yidhi, Casab waa noo tallaabada koobaad buu yidhi. Habeen iyo maalin baan sheegaynaa, saacad kastaanuna qaadaynaa buu yidhi, sharciyadda noo ogol inaan dekadda Casab tallaabo ka qaadno, Casabna aan dhulkana kusoo celino. Marka warka Abi waa cadyahay. Eritriyaanku koley Abiy Axmed waa afmiinshaar, nin walba si u yaqaano, isagoo hadda kuu sheekaynaya oo wax qurqurux badan kuu sheegaya yuu berrina hoosta kaa minjaxaabin oo ku dili. Waa afmiinshaar, waa nin sirdoon kusoo qaangaadhay, intaana kusoo lekaa, siyaasadna kusoo galay, heer uu noqday ra-iisul wasaare. Madax badanna dee Abi way baratay. Marka Eritrea Abiy Axmed way hayaan. Kolley waa wiil daayaroo fudud, tallaabo inuu qaadi ayayna u badan tahay, saacad kasta istijaabinayo. Wuxuuna uga digay cid kasta oo Eritrea garab siisa Inuu ayagana uu ciqaabi doono sheegay. Ciidanka naga baddaa dhammaystiran, kii cirka ayaan dhan kasta ka qalabkii ka siinay, military dhulkii ka daran buu yidhi Abiy Axmed. Taas ku celceliyey. Soomaaliyana wuu ku xadgudbay, EVC buu u hoggaansami waayey. Khayr, barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Waxaa barnaamijkeena intaan ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.